Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay bilashada mawlidka oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeele, ayaa caawa lagu qabtay mawlaca Masjid Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo agaasintay Jamaacada Islaamiga ah ee Sheekh Daa'uud Culusow, gaar ahaan xerta Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq, waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, xerta masjidka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daahfuray Sheekh Cabdixakiim Cali Xuseen oo ka mid ah mashaa'ikhda ugu waaweyn ee jameecada.
Ilaahay jalla jalaaluh ayaan u mahad celinaynaa mar kale noo suurtageliyey sannadan inaan ka qayb galno iftitaaxa mawlidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida caadadu ay ku dureersatay dadka muxibiinta marka bishaan ay bilato ilaa bisha ay ka dhammaato ay ku dhex jirayaan in laga sheekeeyo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisii, madaa'ixdiisii, ammaantiisii la qaado sida caadada ay ahaa jirta. Caawada mar kale haddana waxaan marti u nahay jamaacada Masjidunuur, khayr Allaha siiyo, oo caawa halkan iskugu yimiday si loo bilaabo siiradii la akhri jiray marka bisha ay bilato ilaa laga gaaro 12-ka, siirada Barzanjiga la yidhaahdo. Sidaa ogtihiin, muslimiinta bishaan oo kale meel walba ay caalamka ka joogaan waxaa la akhriyaa siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada haddii ay ahaa lahaayeen muxadisiinta ama fuqahada ama keyrkoodba iyo suufiyada iyo keyrkoodba, kutub fara badan oo mawlidka loogu talagalay ayaa laga alifay. Laakiin annaga Soomaalida haddii aan nahay, Ilaahay wuxuu nasiib nooga dhigay kitaabkan la yidhaahdo Barzanjiga laa Ilaahay nasiib nooga dhigay, oo xaqiiqatan ah siiro aad cajaa'ib u leh oo luqa adabiya oo aad u sarraysa ku qoran. Taasaa Ilaahay nasiib nooga dhigay.
Kelimada sheekha kadib waxaa si toosa u bilowday akhrinta kitaabka Barsanjiga oo ah kitaab ka sheekeynaya taariikh nololeedkii suubanaheena, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa Allah yeele.
حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متيا. صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده المتيا. صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ما لي حبيب سوى محمد غير الرسول النبي المكرم.
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية، مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه، وأثني بحمد موارده سائغة هنية، ممتطيا من الشكر الجميل مطايا، وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، المنتقل في الغرر الكريمة والجبال.
ارفعوا أيديكم وأصواتكم يا معشر المحبين وقولوا يا الله. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه. يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية. يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه. يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضل من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى.
Sheekh Cabdifataax Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifataax Usuuli, oo ka mid ah mashaa'ikhda sida aadka ah looga yaqaano dalka, kana mid ahaa mashaaikhdii goobta ku sugneed, ayaa munaasabadda ka jeediyey kelimad qiimo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaysay.
Walaalayaal, majaalistan oo kaleeto waa majaalis yacnii taariikhda gelaysa waaye, Ilaahay agtiisa miisaan ku leh waaye. Maalinta qiyaamaha majaalista loo fakanaayo miisaanka culusaynaysa tan oo kaleeto waaye. Haddii Ilaahay ikhlaas uu nagu siiyo oo shahwo khafiyo ah ay nooga nabad gasho, waa majlis khayr, majlis taariikhiya waaye. Waxaa marka nasiib iska leh dadkan maanta ii muuqanaya ee da'yarta ah ee lagu anqarinayo, lagu maaragtay lagu barbaarinayo jacaylka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, qiimayntiisa iyo tacdiimintiisa iyo tashriifintiisa. Waxaa weeye waa nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta ma aanu u doorin. A'immadii islaamka qof walba qofka kale intuu nebiga uga tawqiir iyo weynayn badnaa ayuu ka sharaf badan yahay. Diinta islaamka ee la dhaxlay ee Rasuulullaahi Moxamed laga dhaxlay ma ahayn mujaradu alfaad, ma ahayn alfaad keliyoo la soo guuriye ma aha. Waxaa la jira axwaal baa la jirtay, axwaal ayaa la jirtay. Marka qof walba qofkii uu nebiga kaga jacayl badnaa calayhi salaatu wasalaam waa ka masiyo iyo darajo weyn yahay. Lidaa ay yidhaahdaan culammadu, Sayid Abuubakar waxa uu dadka ku dhaafay waxay ahayd jacaylka uu rasuulka u qaba calayhi salaatu wasalaam ayaa cid u qabta aan la helin, cid u qabta ayaan la helin. Waxay ay yidhaahdaan Sayid Abubakar ridwaanullaahi tacaala calayhi asidiiq, Abubakar asidiiq saaxibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, shayga ku sugnaaday laabtiisa oo jacaylka nebiga uu jecel yahay ah weeye waxa uu dadka ku dhaafay, dadka waxa uu ku dhaafay maxabada iyo cishqiga jacaylka uu nebiga u qabo sala allahu calayhi wasalama ayaa mararka qaarkood beerkiisu uu la guban jiray sida Abubakar.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa garab socday madaa'ix nebi ammaan ah oo ay qaadayeen qaar ka mid ah maadixiinta jamaacada.
جميع الورى من هدانا إلى سبيل السلام سبيل العلا. كراماته لا انتهاء لها وآياته لا تناهى ولا. فيا فوز من زار قبرا حوى حبيب القلوب ومحيي الملا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الله الله عتب اليمن علينا مرحبا، لم نزل نرجو لقاك مرحبا. الله الله فيك ريحان وروح مرحبا، فيك ذكرى نور عيني مرحبا.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdisalaam Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq oo ah mudariska masjidka.
Sidii ay culimmada noo dardaarmeen oo sheekheyni Sheekh Cabdulxakiim iyo Sheekh Cabdilfataax oo sheekheyni dardaarankoodii, waxaan nafteedii iyo naftiinu dardaarmaa ardayda gaar ahaan in la weeleeyo oo qalbiga lagu shubto. Aad iyo aaday culimmada ay noo wacyigeliyeen, way naga naxayaan. Qoftii kaa naxayso waxaa la rabaa caqli in la yeesho, mukulaal inaan ka liidina lama rabo. Waxay rabaan xayaata abadiya, inaan helno nolol abadiya ah oo aan laga dhimanayn, lagana duqoobeyn, lagana xanuunsanayn, oo walwal iyo warbahal aan lahayn, wasaqna aan lahayn inaan helno. Waa jannadii iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Jamacaadka iyo akhwaanka jecel suubanaheenna, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, waxay sanad walba bisha mawlidka u sameeyaan munaasabado lagu xusayo dhalashadiisa, iyada oo la isku boorinayo khayrka, la isna xasuusinayo siirada nebigeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele.